Fadhigii 22aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, dhoofka xoolaha, ka hortagga iyo yareynta shilalka gaadiidka, qorshaha wasaaradaha dowladda iyo qodobo kale. Ugu horreyntii, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Maxamed Carab iyo maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa xubnaha golaha wasiirada ee dalka waxay warbixin ka siiyeen amniga iyo xasiloonida dalka iyo sidoo kale arrimaha maaliyadda, dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Geestooda, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Doctor Cumar Shucayb Maxamed, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cusmaan Ibraahim Afgaab ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay uga xog warrameen warbixinta dhoofka xoolaha iyo wax kabeddelka qaabka ay xooluhu maraan dhoofka iyo sidii loo tayen lahaa barnaamijka Daljir oo ay soo diyaarisay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland iyo ka hortagga iyo yaraynta shilalka gaadiidka qaada ardayda dugsiyada. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta waxa ay ku soo bandhigeen warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda Ceel Afweyn iyo hanaqaadka nabadda iyo wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee bulshada kala qayb galay farxadda Ciidal Adxaha iyo samaynta siyaasadda wasaaradaha iyo waafajinta qorshaha guud ee qaranka. Ugu dambayntii, fadhiga 22aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qaybiyey qabyo qoraalka xeerka tamarta iyo xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland Diplomatic Mission Act, xeerarkaas oo uu ka warbixiyey garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Meel. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.